Waxaan leenahay Farmaajo ka joog. Maanta dalka qallaasaha u horseedin, ehelkaa baan nahay, dacwadaadina waa nagu badatay. 100 jeer baan wala kaasoo dacwayo lihi ninkaan adiku ehel idiin xigaa naga qabto. Annaga marka maalin walba inaad wejiga aad cambaar noo mariso kaama aqbalayno. Markaad timid ciidankii furmaha ku jiri waa ka soo baxeen. Waxaa ugu dambeeyey ciidankii ka soo baxay gobollada Mudug iyo Galguduud ka soo baxaa ugu dambeeyey, oo Shabeellow iyo meesha la yidhahda Caad iyo Camaara iyo gobolladii dhexoo dhan waa lasoo faaruji. Waa markaad Xamar timid adiga. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur magaaladan hortaa waxba ku samayn waayeen, waxay rabaan ay qaribayeen, laakiin waa socon wayso oo awood uma lahayn. Adiga laakiin markaad timid arradii oo dhan baad qarbuday. Waxaa waaye 5 sano nin waddanka soo xukumaya hadda dhow laga bedelaatay, qallaasahaaga inuu shaqaynayaa muuqato. Hadda marka haddaad qallaaso samayso ood ciidamada furunta ka soo saarto oo baarlamaanka aad kala erido oo dalkii aad nabadgelyo darro ka rido oo meel walba hoobiye lasoo tuuro, waxaan u arkaynaa Abiy Axmed iyo sirdoonka Etoobiya inaa u shaqaynayso. Lagaamana yeelaya, waa lasa kaa qabanaya. Cidda ugu horeysa ku qabanaysana waa annagoo ehelkaaga ah. Waxaa weeye walaalka hadduu qaldan yahay qabo, haddii laga gardaran yahayna qabo. Hadduu qaldan yahay waad qabanaysaa oo waxaad u sheegaysaa qaladkiisa, haddii laga qaldan yahayna waad u hiilinaysaa oo dadka ka qaldan baad ka qabanaysaa. Farmaajo, waad qaldan tahay, joog. Marka koowaad waxaan ku leenahay joog, mar labaad waxaan ku leenahay joog, mar saddexaad waxaan ku leenahay ka joog. Maalinkii aad imaaday magaalada Xamar aad soo gashay yay fawdo bilaabatay. 5 sanaa dalkan madaxweyne ka ahayd, shantaadii sana waa soo dhammaysatay. Maanta ka daa dalka qallaasaha gelin, maanta dalka qallaasaha u horseedin, ehelkaa baan nahay, dacwadaadina waa nagu badatay. 100 jeer baan wala kaasoo dacwayo lihi ninkaan adiku ehel idiin xigaa naga qabto. Annaga marka maalin walba inaad wejiga aad cambaar noo mariso kaama aqbalayno. Ka joog madaxweyne. Madaxweyneaad soo martay inta maarata doorasho laga gaaray waddankan fawdo iyo qallaasaha gelin. Markaad soo degtay baarlamaankii shirsanaa ee kooramkiisi uu buuxi waa kala tegey, fantashiruu fil ardi. Markaad timid ciidankii furmaha ku jiri waa ka soo baxeen. Waxaa ugu dambeeyey ciidankii ka soo baxay gobollada Mudug iyo Galguduud ka soo baxaa ugu dambeeyey, oo Shabeellow iyo meesha la yidhahda Caad iyo Camaara iyo gobolladii dhexoo dhan waa lasoo faaruji. Waa markaad Xamar timid adiga. Madaxweyne horaata waa lagu cisaynayaa. Intaas sharaf iyo karaamo aad leedahay, waxaa waaye magaaladan dhibka ka daa. Annaga ehelkaa baan nahay, waxaa waaye inaan ku qabsanana xaq baan u leenahay. Inaad intaad magaalo nabadoon timaado, waddan nabadii maarata aad timaado, inaad dadka aad kala furfurto wax la aqbali kara ma ahan. Annagoonan Xasan Shiikh iyo dowladda hadda jirta midna aan ugu danaynaynin yaan rabnaa inaan kuu sheegna inaad magaalada inaad fawdada ka dhaafto, ood magaaladan caasimadda amni darre aadan gelin, oo ciidanka furmaha ku jira aad u yeerin, oodan dhaqaalo ku kala furfurin, oo aadan dhibaato samayn, oo dadkii aad labalaba isaga horkeenin. Waxaan ku leenahay ka joog. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, qallaase ma rabno, fawdo ma rabno. Annaga ehel kuu xigno, waxa kula hadlayana waa siyaasiyiintii Mariixaan ee ehelka kuu xigay. Ka joog madaxweyne, qadartaada isaga noqo, tartiibtaada meeshaa isaga soon. Haddaadan yeelayn magaalada ayar tartiib u dhex joog, qallaasaha ka abuur. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur magaaladan hortaa waxba ku samayn waayeen, waxay rabaan ay qaribayeen, laakiin waa socon wayso oo awood uma lahayn. Adiga laakiin markaad timid arradii oo dhan baad qarbuday. Waxaa waaye 5 sano nin waddanka soo xukumaya hadda dhow laga bedelaatay, qallaasahaaga inuu shaqaynayaa muuqato, laakiin lagaa yeeli maayo. Ummaddan Ramadaan ku jirto sooman oo qallaase uma baahno. Ummaddan maciishadii baa qaali ku ah, ummaddan waxaa waaye xanuuno kala haysto, ummad mataqaanaa dhibaato ku jirto waaye. Ka jooga horkacin. Haddaad yeeli wayso waxaan kuu arkaynaa inaad dana shay inaad u adeegayso Farmaajo, inaad ummad kale u adeegeysaan u arkaynaa. Waa tee ummadda kale? Etoobiya inaad u adeegeysaan kuu arkaynaa. Etoobiya dagaal nagala dhexeeyaa, ayadaan bad isku haysanaa, ayadaa ciidamo sharci darraha nagu soo daabulayso, ayadaa maalin iyo habeen hawadanada qalqal gelinayso. Waxaan kuu arkaynaa inaad taageeraysa Etoobiyaan kuu arkaynaa. Markaas waxay noqonaysaa marka in isa kaa qabto. Etoobiya waa ishaynaa, hanoo gacmo qaban. Weli annagoo og inaad Abiy Axmed saaxiib la ahayd shantii sane aad joogtay, inaad Abiy Axmed saaxiib la ahayd oo Addis Ababa aad saaxiib ahayd waa ku ognahay. Hadda marka haddaad qallaaso samayso ood ciidamada furunta ka soo saarto oo baarlamaanka aad kala erido oo dalkii aad nabadgelyo darre ka rido oo meel walba hoobiye lasoo tuuro, waxaan u arkaynaa Abiy Axmed iyo sirdoonka Etoobiya inaa u shaqaynayso. Lagaamana yeelaya, waa lasa kaa qabanaya. Cidda ugu horeysa ku qabanaysana waa annagoo ehelkaaga ah, intay ummadda kale ku gaarin, si aan ummad kale loo xagan oo loo dhihin ummad kalea ninkii mataqaanaa gelayso. Annagaa ehelnimo kuu qabanayno oo si tolnimo ah gacanta dhab kuugu siinayno, sababtoo ah maanta Etoobiya waxay nugula jirtaa dagaal diblomaasiyad, maarata xagga diblomaasiyadda ah.
Waxay nagula jirtaa dagaal mataqaana xagga dhaqaalaha ah, waxay nagula jirtaa dagaal xagga amniga ah. Maanta marka Etoobiya inaan ka gaashaamano oo wax walba oo iyada mataqaanaa taageeraya aan jac iska dhahno waa ku qasbannahay. Sidaa darteed cidna ka aqbali mayna marka inay intay caasimaddii soo dhex fadhiisato, ummaddii iyo gobolladii la hadasho, telefoon garayso, kala furfurto. Cid laga yeelaya ma jirto. Xasan Shiiqan hadda joogaa laga yeelaynin, kuwa mucaaradka hore u joogo Sheekh Shariif aan laga yeelaynin, adiga Farmaajo oo hadda qaska aan kaaga shakisanahana kaa yeelin. Aad u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Ramadaan maarata kariim.